Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waa mar kale iyo casharadeenii barnaamijkii Ka Baro TV-ga iyo radioga. Waa cashirkeenii saddexaad insha Allah ayaynu ka bilaabi doonaa chapterkii African History since 1960 ayaynu ka bilaabanaa. Halkii habeenkii hore aynu ugu horreysay haddaynu in yaroo aynu soo yar dul marno insha Allah. Cashirkaa hore waxaanu habeenka aynu kaga soo hadalay the structure of the Organization of African Unity, qaab dhismeedka uu leeyahay ururka Midowga Africa, qaab dhismeedka uu leeyahay. Qaab dhismeedka marka aynu soo sheegnay habeenka cashirkaa hore aynu kusoo tilmaanay, waxaanu soo sheegnay inuu ururku ka kooban yahay ama structurekiisu ama qaab dhismeedkiisu ka kooban yahay afar organ: the Assembly of Head of States and Government, Council of Ministers, Secretary, Commission of Mediation, Conciliation and Arbitration. Marka cashirkii inoogu dambeeyey wuxuu ahaa Commission of Mediation, Conciliation and Arbitration. Waxay ku kala duwan yihiin commissionka ama hay-adda dhexdhexaadinta iyo heshiisiinta and arbitration, iyaduna nooc dhexdhexaadinta ka mid ah. Mediation iyo arbitration waynu soo sheegnay waxay ku kala duwan yihiin. Waxaanu halkaasaynu kasii bilaabi doonaa, cashirkeenu kasii socon doonaa. Assembly of Head of States dan mid mid usoo qaadano. The Assembly of Head of States and Government waa golaha guud ee loo dhan yahay ee ururka Midowga Africa ay kuwada ka wada tirsan yihiin. This was the supreme organ. Organkani ama xubintani waa organka ugu sareeya of the OAU, ururka loo yaqaano ururka Midowga Africa. It meets once a year, sanadkii waxa uu kulmaa hal mar, although it could hold, inkastuu qabsan karo, extraordinary sessions, kulamaan caadi ahayn inkastuu qabsan karo, to discuss, si uga hadlo, uga doodo, urgent issues, arrimaha degdega, affected the continent, ee qaaradda markaa saameynaya. Wixii qaaradda markaa saameyn ku leh ayay waxay sameyn karaan inay isku yimaadaan oo ay markaa ay ka tashadaan. Laakiin kulankooga normalkii waxa weeye once a year. Kulankooga caadiga ahi waa once a year, once a year, sanadkii hal mar un bay kulmaan. Lakiin haddii loo baahdo oo xaalado deg deg ay yimaadaan, waxay qaban karaan extraordinary session, kulamo dheeraad ayay sameyn karaan ama ay qaban karaan. The request was supported, codsiga haddii tusaalaha arrin ay dhacdo kale ama ururka u baahdo inuu isku yimaado, codsiga was supported by at least two third of the member states, waa inay taageeraan saddex meelood oo laba, two third, saddex meelood oo laba waa inay taageeraan kulanka la qabanayo ee la doonayo in lagu qabto extraordinary sessionka ma xaaladda aan caadiga ahayn lagu qabanayo. Waxaa loo baahan yahay in la helo saddex meelood oo laba in la helo. Taasuu ku ansaxaya kulankaasi si discussionkaasi ama wadatashigaasi u noqdo mid markaa socdo markaa waayahay. Haddaba members of this assembly, xubnaha assemblyga ama golahan guudi, had equal voting rights, waxay leeyihiin xuquuq isku mida oo xagga codaynta ah, with each having one vote, oo mid walba uu leeyahay hal codoon. Marka la codeynayo, waddan kasta oo member ka mid ah OAU du waxa uu leeyahay one vote, hal codun buu leeyahay, waa marka la codeynayo. Waay, waxaan halkaa intaynaan ka bixin cashirka aynu sii raacinanaa intii hore asaaskii ururka 1960 ilaa iyo 1983. Ururku Xarun rasmiya muu lahayn oo markaa ay shirarkooga ku qabsadaan. Waxaa shirarkooga lagu qaban jiray hadba wadanka shirka lagu qabanayo ee shirkaasi ka dhacayo ayaa chairmanku markaa ka soo baxayay. Markaa wuxuu ahaa rotation ayuu ahaa kulankoogu, ama yani shirsanadoodkoogu wuxuu ahaa mid rotational ah, yani rotational, mid kolba wadan lagu qabto, wadankaa marka lagu qabtana ay chairmanka ay yeelanayaan oo waddankaasu chairmanka isagoo ama guddoomiye uu yeelanayo. Waay, haddaba markay ahayd 1983, markay ahayd 1983 markay ahayd ayaa General Assembly of the OAU, xubnaha guud ee ururka Midowga Africa, waxay isku raaceen in Addis Ababa laga dhigo, Addis Ababa in laga dhigo xarunta Midowga Africa. Waa 1983 ayaa xarunta Midowga Africa laga dhigaya. Maxay? Addis Ababa laga dhigaya. Wixii intaa marka ka dambeeyey, start from 1983 up to now, xarunta Midowga Africa waa Addis Ababa, Ethiopia ayaa markaa xarun u ah. Waay, haddaba guddoomiyihii ugu horreeyey ee Midooda Africana wuxuu noqday, marka laga bilaabo 1963, waxa uu ahaa Xayle Salaase oo markaa ahaa Etoobiya markaa boqor markaa ka ahaa. Waay, haddaynu ka soconno organka, waa function of the Assembly of Head of States, shaqada uu qabto golaha loo yaqaano golaha guud ee Midowga Africa, shaqada ay qabtaan ama functionka ay qabanayaan. Shaqada qabtaan waxaa ka mid ah kow ama waajibaadka ay leeyihiin policy formulation. Policy formulation, they formulate, waxay dejiyaan, they formulate the policy of the organization, the policy of the organization. Siyaasadda ururka ayay dejiyaan. Waa functionka ay qabtaan the General Assemblygu, functionka ay qabtaan. Qodobka labaad, coordination of policy and implementation. Waxay isku xidhaan fulinta iyo siyaasadaha ururka ayay isku xidhaan. Coordination, waxay isku xidhaan, of policy, siyaasadda, and implementation, iyo fulinteeda, wixii fulin laga dhigo markaa la dhaqan geliyo. Qodobka saddexaad, reviewing of the OAU structure. Waxay dib u eegis ku sameeyaan qaab dhismeedka ururka. Oo qaab dhismeedka ururka markii aynu imika ka soo hadlanay, waxa uu ka hadlayey ama uu sheegayay in afar organ uu ka kooban yahay the Assembly of Head of States of OAU du, inuu ka kooban yahay afar organ. Marka shaqada uu qabto Assembly of Head of Statesku waxaa ka mid ah inay dib u eegis ku sameeyaan the OAU structure, qaab dhismeedka ururkan loo yaqaano Organization of African Unity-ga ayay dib eegis ku sameyn karaan. Qodobka saddexaad ee shaqadooda ka mid ah, they could hold extraordinary session. Waxay qaban karaan kulamaan caadi ahayn, to discuss urgent issues, si ay uga hadlaan oo uga doodaan arrimaha markaa deg dega, affecting the continent, ee qaaradda saameynaya. Tusaale ahaan khilaabyada oo kale markay dhacaan, hadday civil wars wadamada ay ka dhex xubnaha ee ururka ka mid ah ay ka dhex dhacaan oo kale, kulan aan caadi ahayn bay qabanayaan oo kulankooga normalkaa ee sanadlaha aan ahayn ayay soo dedejin karaan markaa. Waay, Council of Ministers waa page 111 ayaad la soo bixi doontaan, arday, aynu wada soconno. Page 111, Council of Ministers, golaha wasiirada, waa organka labaad ee uu ka kooban yahay ururkan loo yaqaano qaab dhismeedka ururka Midowga Africa. Waa organkiisa labaad. Organkiisa labaad markaa wuxuu ka hadlaya isaguna golaha loo yaqaano golaha wasiirada. The Council of Ministers consists, golaha wasiiradu wuxuu ka kooban yahay Midowga Africa, all foreign ministers of OAU members, dhammaan wasiirada arrimaha dibadda ee xubnaha Midowga Africa ayay ka kooban yihiin. Members met twice a year. Xubnahan golaha markaa loo yaqaano golaha wasiiradu waxay kulmaan twice a year, sanadkii laba jeer, with a provision for extra meeting, iyagoo qaban kara ama bixin kara for extra meeting, kulamo dheeraada, in cases of emergency, xilliyada ay dhacaan xaaladaha degdega ay jiraan, emergency issues, so as to discuss, si ay uga hadlaan oo uga doodaan, urgent and important matters, arrimaha muhiimka isla markaana deg dega. Each minister, wasiir kasta, had one vote, wuxuu leeyahay hal codo, Oo codadka marka la codeynayo waxba isma dheera, wasiir walba wuxuu leeyahay un hal cod waaye. Function of the Council of Ministers, shaqada ay qabtaan golaha wasiiradu, golaha wasiirada ee Midowga Africa shaqada ay qabtaan waxaa ka mid ah: co prepare the summit agenda for the Assembly of Head of States. Waxay ay diyaariyaan summit agenda, kulanka ajendaha, for the Assembly of Head of States, ee loogu talagalay golaha madaxweyneyaasha, oo golaha madaxweyneyaashu ajendayaasha ay ka doodayaan. Waxaa sii diyaariya marka hore, intaanay madaxweyneyaashu aana shirka aan Midowga Afrika aana imanin, waxaa sii diyaariya golaha wasiirada ayaa sii diyaariya. Marka shaqadooda waxaa ka mid ah: co prepare the summit agenda, inay diyaariyaan ajendaha kulanka, for the Assembly of Head of States, ee golaha madaxweyneyaasha. Ereyga agenda, agenda macnihiisu waxa weeye, agenda waxa what is under discussion, oo waxa laga doodayo. Ajenda waxa laga doodayo ayaa agenda la yidhahdaa. Tusaale ahaan oo kale, marka shir la qabanayo, shirku de mawduuciyuu yeelanaya. Mawduucyada markaa dee laga doodayo ee discussionka laga sameynayo, mawduucyada markaa laga doodayo, dee tusaale ahaan oo kale haddii laga hadlayo caafimaad ama waxbarasho ama biyaha haddii laga hadlayo, mawduuca markaa laga doodayo ayaa la odhanaya waa ajendaha, oo dee shirku ajenduu yeelanaya, waxa laga doodayo oo laga discuss garaynayo ayuu yeelanaya, kaasa ajenda la yidhaahdaa waay. Qodobka labaad ee shaqada ka mid ah Council of Ministerska waxa weeye prepare, waxay diyaariyaan, the OAU budget, miisaaniyadda ururka ayay diyaariyaan, to be ready, si ay diyaar ugu ahaato miisaaniyaddaasi, for approval of the Assembly of Head of States, ansixinta golaha madaxweyneyaasha. Waxay sii diyaariyaan ka hor intaan madaxweyneyaashu markaa aanay shirka aanay imanin, waxay sii diyaariyaan golaha wasiiradu budgetka iyo miisaaniyadda loogu talagalay ururku inuu ku shaqeeyo sanadka markaa uu shaqada qabanayo. Waa shaqadii markaa uu qaban lahaa, markaa budgetkii iyo miisaaniyadii loogu talagalay. Waa qodobkaasina. Qodobka saddexaad golaha wasiiradu shaqada qabtaan waxaa ka mid ah ee Midowga Africa, implemented, waxay fuliyaan, policies, siyaasadaha, and decisions, iyo go'aamada, of head of states, go'aamada iyo siyaasadaha ayay fuliyaan oo ay u bedelaan oo dhaqan geliyaan, which were passed, ee kuwaasoo ay soo ansixiyeen, by head of states and governments, Qaramada iyo dowladaha Africa ay soo ansixiyeen. Oo waxa madaxweyneyaashu ay soo ansixiyaan golaha wasiirada loo soo gudbinayaa, iyaguna waxay ku sameynayaan implementation, fulin bay ku sameynayaan, wixii inay fuliyaan marka ay socodsiiyaan oo ay ka dhigaan marka ay dhaqan geliyaan waay. Waxaan ku xigsiinaynaa haddii halkaa kaga soo baxno functionka ay qabtaan golaha wasiiradu, waxaan ku xigsiinaynaa organkeena saddexaad inoo ah General Secretary, xogeynta guud. Waa qeybta xogeynta markaa waa ururka Midowga Africa. The secretary was headed by the Secretary General, xogeynta waxaa hogaamiye xogeyaha guud, with headquarter in Addis Ababa, iyadoo xaruntooduna ay tahay Addis Ababa. He or she was elected for 4-year term. He or she, yani he or she waxaa looga jeedaa xogayaha guud ee ururka Midowga Africa waxaa noqon kara qof dumara ama qof raga ama yani lab iyo dhadig labadaba way qaban karaan. For a 4-year term, muddo 4 sanadooda, which was subject for an election, kaasoo dib loo dooran karo oo mar labaad baa dib loo dooran karaa. The secretary did the day to day work of the OAU. Shaqada uu qabto xogeyntu waa shaqa maalmeedka, waa daily activity-ga waxay qabtaan oo functionka uu qabto, function of the secretary, shaqada xogeyntu ay qabataa waxa weeye waa daily activity of the organization, waa shaqada maalinlaha ah ama shaqa maalmeedka, yani regularka caadiga ah ee maalin walba markaa dhaca ayay xogeyntu ay qabataa, waa shaqada qabata ayay ka mid tahay waay. Function of the secretary haddaynu si kooban u sheegno ama aynu yani qodobada markaa lagu weydiiyo hadhow, function of secretary haddii hadhow lagu weydiiyo, intana marka aynu sheegi karnaa. Waxay qabtaan shaqada xogeyntu ay qabataa waxa wey: ko secretary do, waxay qabataa the day to day work, shaqada maalinlaha ah, waa shaqada maalinlaha ah ee ayay qabataa, waa qodob.
Qodobka labaad ee secretarigu ama xogeyntu ay qabata waxa weeye to provide administrative services. Waxay bixiyaan adeegyada maamul to the organization ayay ururka siiyaan. Wixii adeeg maamula ayay u qabtaan, maxaa ma ay siiyaan ururka ay siiyaan waay. The secretary also operates, xogeyntu waxaa kaloo ka howlgashaa, under the following departments, qaybahan kale ee soo socda ayay ka howlgalaan. Marka qaybaha kale ee ka howlgalaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah political department ayaa ka mid ah, political department. Waxaa ka mid oo kale economic department. Waxaa kaloo ka mid ah education department. Marka waa qeybaha kale ee uu qabto markaa ama hoos imanaya ama functionka u ah ee ay ka shaqeyso xogeyntu. Waxaa ka mid ah qeybaha siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, waxyaabahaas o dhan bay markaa ay qabtaan waay. Okay, waxaa ka mid ah markaa waanu sheegayno political department walba waxaad raacin doontaa political department ayaad raacin doontaa: political department, financial department, educational department, science, cultural and social affairs, economic development and cooperation. Qeybta siyaasadda, dhaqaalaha, financialka, education waxbarashada, science, culture and social affairs arrimaha bulshada iyo dhaqanka, qeybta horumarinta dhaqaalaha iyo isku xidhka ama cooperation wada shaqeynta. Administration and conferences department waa qeybta ama waa departmentka ka shaqeeya conferences administrative, maamulka iyo shirarka waay. Commission for mediation, waxaanu ka bilaabanaa Commission for Mediation, Conciliation and Arbitration. Commissionka loo yaqaano dhexdhexaadinta ama heshiisiinta, and arbitration oo iyaduna heshiisiin una. Waxaanu cashirkeeni hore kusoo sheegnay labada ere, mediation iyo arbitration. Waa page 112, waad la soconaysaan, page 112 baynu maraynaa. Commission for Mediation, Conciliation and Arbitration, labada erey ee mediation iyo arbitration waynu soo kala sheegnay, oo midna waa mid go-aan la qaadanayo, midna waa mid ilaa labada group ay haya ilaa iyagu ay aqbalaan oo iyagu ay heshiiska markaa ay saxeexaan aan la samayn karin waay. Haddaba aynu soo qaadano ereyga commission. Commissionku waa maxay? Commission, ereyga commission waayo ereyada hore waynu hore unu soo sheegnay. Commissionku waxa weeye, commission is a group of people, is a group of people given an official authority. Waxaa la yidhahdaa commission is a group of people, waa koox dad ah, given oo la siiyey, official authority, awood markaa yani rasmi ah, awood gaara markaa la siiyey ayaa la idhahdaa commission. Tusaale ahaan the Electoral Commission of Somaliland oo kale, commissionka doorashooyinka Somaliland ama commissionka AIDS oo kale hadii la idhaha. Commissionku markaa waxa weyaan waa commissionka ama hay'addaa ka shaqeynaysaa hawl gaara markaa qabanaysa. Marka commission is a group of people given an official authority, official authority markaa awood gaara markaa la siiyey oo ay leeyihiin. It was responsible for the peaceful settlement of disputes. Commissionkani markaa shaqadiisa waa maxay? It was responsible, wuxuu mas-uul ka ahaa commissionkani, for the peaceful settlement, dhammaynta qaab nabadeed inuu dhameeyo, of disputes, khilaafyada, involving, ku lug leh, member ay ku lug leeyihiin, member states, xubnaha markaa ururku, such as boundary and refugee problems, sida dhibaatooyinka had iyo jeer ka dhasha qaxoontiyada iyo xuduudaha. This commission had a total membership of 21 states. Commissionkani wuxuu ka kooban yahay, loo yaqaano Mediation and Conciliation and Arbitration, wuxuu ka kooban yahay 21 xubnood ayuu ka kooban yahay. Waa commissionka loo yaqaano Commission for Mediation and Arbitration waay. Specialized Commission and Agencies oo isaguna qeyb ka mid ah qeybihii markaa hoos imanayey secretariga hoos imanayey, waa loo yaqaano waa isaguna waa Specialized Commission and Agencies, waa hay-adaha iyo commissionska khaaska ah iyo wakaaladaha khaaska ah. Specialized commissions and agencies Waa wakaaladaha iyo hay-adaha khaaska ama gaarka ah. The OAU also had created, OAU da waxaa kaloo ay sameeyeen, commissions and agencies, wakaalado iyo commissions, which dealt with more technical aspects, kuwaasoo ka shaqeeya more technical aspects, dhinacyada faraha badan, of the organization's work, ee shaqada ururka uu qabanayo. Oo more technical aspects waa dhinacyo fara badan xagga markaa farsamada ama technicalka ah. Waxaa ka mid a markaa qeybaha technicalka, waxaa ka mid oo soo gelaya the OAU Liberation Committee, guddida loo yaqaano guddida xoreynta ee ururka, xoriyadaha markaa ururka xorriyadda markaa u qaabilsan. It was based in Dar es Salaam, waxay degantay Dar es Salaam, and coordinated, waxay isku xidhaa, the activities of the liberation movements, dhaqdhaqaaqyada gobonimo doonka ama xoriyadoonka ee lagaga soo horjeedo colonization, against colonization, ee gumeysiga markaa Africa lagaga soo horjeedo. Waaye waxaa ku xigsana commissionka loo yaqaano Economic and Social Commission, commissionka arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha, waa qeyb kale iyaduna. This commission handled, commissionkani wuxuu hagaa isaguna, economic and social issues, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, in Africa, ee Africa, especially, gaar ahaan, on matters of development, arrimaha horumarinta, through the African Development Bank, iyagoo u maraya Banka Horumarinta Africa, African Development Bank, iyagoo u maraya Banka Horumarinta Africa iyagoo u maraya. Waay the bank assisted in, Banka Horumarinta Africa daynu isagoo halkaa intayna banka aynaan ka bixin daynu dib ugu yar noqono. Waxaa la aasaasay banka, yani African Development Bank, waxaa la aasaasay 1982 ayaa la aasaasay, 1982 ayaa la aasaasay. Xaruntiisuna waa Mali, waddanka Mali markaa loo yaqaano ayuu markaa xarun markaa u ah oo markaa xarun markaa u ah. Waay waxaana la aasaasay 1982 ayaa la aasaasay baynu nidhi. Waay African Development Bank hadaba, banka markaa horumarinta Africa, muxuu qabtaa markaa? Waxa uu qabtaa ko, the bank assisted in, bank waxa uu ka caawiyaa ko, development in Africa, horumarinta Africa, through capital investment, isagoo uga caawinaya qaabka markaa maalgelinta ama capital investment, lacag maalgelin markaa ku sameeyo. Marka maalgelinta uga qeyb qaadanaya. Provision of technical assistance to the member states, iyo inuu bixiyo technical assistance, caawimo xagga farsamada uu ka caawiyo, to the member states, xubnaha ururka uu ka kooban yahay. Waay c Commission of Education, Science and Culture, waa commissionka loo yaqaano dhaqanka, scienceska iyo waxbarashada. Its main function was to promote, shaqada ugu muhiimsan ee uu qabanayo ururkan loo yaqaano, qeybtan loo yaqaano Commission of Education, Science and Culture, shaqadu qabanaya waxa ugu muhiimsan to promote, inuu kor u qaado, scientific, cilmiga, education, waxbarashada, and cultural development, iyo horumarinta dhaqanka. Waxyaaba marka uu ka shaqeynayo ka mid tahay. Waay Conference of African Trade Ministers waxaa ka mid ah, Conference of African Trade Ministers, kulanka ay isugu yimaadaan trade ministers, wasiirada markaa ganacsiga Africa. African Civil Aviation Commission waa commissionka duulimaadyada rayidka ee Africa. Pan African Postal and Telecommunication Union waa ururka ama waa qeybta u qaabilsan isgaadhsiinta iyo boostada ee Africa oo dhan. Ereyga pan haddaad aragtid, pan means all, pan means all, waa dhammaan. Pan, ereyga pan means waa all. Waay waxaa ka mid ah Supreme Council of Sports in Africa, waxaa ka mid ah golaha ciyaaraha ee Africa ayaa ka mid ah, golaha sare ee ciyaaraha Africa ayaa ka mid ah. Waay Pan African News Agency waxaa ka mid ah isaguna loo yaqaano Pan African News Agency, PANA, oo loo yaqaano wakaaladda wararka ee Africa oo dhan. Haddaynu soo yar dul marno intaynaan ka gudbin, aynu soo ururino casharka aynu caawa waxaynu ku soo ururinayno. Aynu soo qaadanay Assembly of Head of States, golaha guud ee loo yaqaano golaha guud ee Midowda Africa, goortii la aasaasay, halka lagu aasaasay iyo xilligii la bedelay. Tusaale ahaan oo kale, xarunta Midowda Africa xilligii la aasaasay oo nidhi 1983 ayaa la aasaasay. Intii hore wuxuu ahaa baynu nidhi mid rotation oo wareegaya. Waxaa kaloo soo sheegnay Aynu ka soo hadalnay function of the General Assembly, golaha guud shaqadiisa ee Midowga Africa ayaynu soo tilmaanay. Ardayay, cashirkeena caawa waxaynu ku joojinaynaa halkaasuu inoogu joogayaa. Insha Allah waa kulan dambe iyo inagoo halkaa kasii wadi doona chapterkanoo weli aan dhammaan inoo sii socda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.